Sheekayey wasiir ku-xigeenka wali ma bulshadii leeyahay, bulshadaas wali hogaamiyey maamul. Aniba 20 beri xafiiskay iskoolka haay, taasa hilmaantay, taas maarday isku cudurdaarku soo buda bulshada shaleedii mas abaabul bulsho shaleedii is abaabul buur haka baki intaa la iskool dhistay bulsho shaleedii wal maamulaasa wali lan kama hadnagay madaas maamulka meel ku jari wasaaradda arrimaha gudaha in wasaaradda kama hadnagdaan yaa codsadee. Iskoolkaas muddo 20 beri iyo dhisaani ani xafiiskay meel ku furdi, maadaama ardaydii un wacyigelin badan suubini, wacyigelintaas in wala barada wasaaradda waxbarashada iidan kuma hadnagaana dadaalka iyo wadda kubacda iskoolkaas iskool wiingahay rag badan oo heer sare darajada dowladnimo ku deeri walaa ka baradi, laakiin wali ka guuleyseen inuu iska talana xafiiska degmadaba aan iskoolka irtisku suubi 20 ilaa maberi geeka ninga in iskoolkaas litiqool isin aragdaan hal hadhig wasaaradda waxbarashada ku faa'iidaysato unin dhiirigelin gudoomiye degmiyaalkana hooba nagdaan si iskool dhisaan way lahay projecti hala geliyo hal fiirso way lahay malweelna taasna waliba dhaliil kalow. Marka wali ku cudur daaraday qaabka oo walaas hirgelini bulshada maamula hogaamiyay ciyaalka waalidiinta waxbarashada iyo guddiga gudoomiyaha waxbarashada wali noo codsadeena in iskoolku hiraamna, maadaama wacyigelin badan unu suubini iskoolka dadan deegana galaas 8 dadki haayana hata binaan meel jeewan lahayna haan urreed lakukuusina maarday an lahayna meeliyo fadheedayaan gee codsigaasna haniijeedi aan gee tumilam sac meela hergali ha gee oo meela codsigaas bulshada ha iijeediyaasi meela fadheedi weli ku qaadnay weliba bulshada weliba baadiyaha rogdo iyo dhaqaalahan ka badan ahaan beledka wali inkeedsaan isbitaalko hatan iska xilqaanka dhisinoo fadahayna ilaahay nii guulay liqola dhisin litiqol aragden kolley bulshada maduun injeedin taleeda wal weliba ka dhisin horto hanuu eliska wareerinay hooba ada koogohonti ada wal suubida wal culeesa ma jara bulshada wala diyaarin taa in lijaheey laku qaada dadka hataas madlahayn hata wala yaabay Bardaala yacni 20 bere gudaantiyo iskool liqol ah oo millimeter ah in la dhisa la suubi dabool la saara hatii ilbaabis geeka dhiibaan wasaaradda waxbarashadana wali ku codsadaan walaan kan dhitun qol una suubsini shacabkaas una hogaamiyaan iyo yoona iskool wiig nin suubida dhulkun an hayna nin suubida kan waaha walaagi oo hagaan ha ku dhiifaden kaalmadii uni qabnay bulshada galni suubsini humaan kala mee laakiin iska talani walaa qorshe una suubsini inuu iskoolkaas suubino oo ardaydaas dhigdana go'aankaane wali ku codsadaana iyo iskoolka kale iyo noo ballan qaadan dhulku ama dheergoyni hanuu sawiraan hadirni hanuu dhulka qaabki lahan maray ha suubini warsiin ku sugahay dugsiga sare oo degmada Berdaala. Marka wasiirka marlamaadka nafsaday maamulka wali hooseeya wasaaradda arrimaha gudaha ammaanto wali isku leeyahay wasiiro madi kulmeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ku-xigeenka leh iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka. Marka bulsho shaleedee mas abaabul ka nagataas hooba hoggaan ku gohonta in wala suubiyey horrooga iyo is abaabulaas guddoomiyaalka degmooyinkana siinka dhiiri galado hata madina iskool siinka suubiyaan siin projectiga ma suubina iskoolka Bardaal maha dhigna taasna ku cudur daarana hoblan kastaba nagada sida Cali aniba gala fadi saaxiibada guddoomiyaalka Shabeellaha Hoose iyadan iyaan kulaalin dhisida fadantan iyaba caasimadii ee walbadan helaasee boqol saas haato iyana badan suubiyo fada. Marka wali fadaane dhinaca waxbarashada ana guddoomiyaha waxbarashada oo degmada saaxiibkayo madoo ariirkeeyo madoona saaxiibkeeyo iyadan wada shaqeeyahan caqabad ma noo koyn su'aalo aan warsan in ku jawaabahay inkastoo macallimiinta madiyo derisaan walaalama beris dibiro gee afraad laakiin iin sheegan idaa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.